Baan ahay, maasha Allah, caruur leh oo marka gabadhaydoo kale waay. Weli waxay dhahaysaa, "Caruur ma leedaha filinka?" Runtii waa damqanaya anoo filinka jirooyo. Haan dha, alxamdulilah. Markaasay dhahay, "Gabadhaadoo kale da'yarta iga soo qaad." Markaasaana, maasha Allah, gabadheeda. Markaasaa xataa filinkii kuma jiro. Okay, inkastoo gabadha rakaato lagu haystay, maadaamay meelaas matali waayeen, booskan waxaan dareemay in uu culus yahay. Haddana qofkii siduu u hadlaayay iyo waxyaabo waxaa ku jiraan oo bulshada isa jecleen. Marka waa ku dhiirada inaan sameeyo.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Suldaan Niinile oo ah mid ka mid ah jilayaasha filimka Arday. Marka hore Maxamed, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Codka Xorriyadda.
Waa dhowahay. Awalan waad ku mahadsan tahay Xamiid Karasaay, idaacadda TV-ga Codka Xorriyadda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kusoo dhowaahay, mahadsanid.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa Maxamed, annagana fursadda aad noo siisay in aan barnaamijkan fursadda aad noo siisay waraysigan. Marka hore haddii aan ku weydiiyo, waa kuma Niinile shaksiyaddaada adigoo ka hadlaya?
Ninilut waa naanays, laakiin aniga Maxamed Suldaan Ninila la yihahdaa, naanaysna waa Ninile. Aniga waxaan ahay qof Soomaali ah oo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan awalan danan artist ah, fan ah. Fankana macnaha waktigii xilligii dowladdii dhexe ayaan kusoo biiray fanka. Marka taas macnaha burburkii kadibna waa ka mid ahay. Marka waa kaas Ninile, waa kolo intii dadkii hore way yaqaaniin, dadka cusubna hadda koloba hadday filinkan ardaygu arkeen. Marka mahadsanid.
Waayahay, waxaad ka soo muuqatay filimka Arday oo aad ku jilaysay door ay adag tahay in la matalo. Maxaad ugu dhiiratay in aad doorkaasi samayso?
Horta doorkaas aniga ma dooran. Directorka Axmed Faarax oo ah nin runtii briclo oo loo geli karin, oo ah directorka ugu saameynta badan Soomaaliya, xataa nin Soomaaliya weligay ma arkin directorkaas la mid ah. Xataa filinkii Burcadbadeedka, filimo kale uu sameeyey, ninkaasaa marka ii dooray inaan filinka meeshaas aan matalo, iyo yar kaloo asna oo directorkiis ku xigo oo soo filinkan ila yimid, Faysal Beley la yidhaahdo. Marka dad badan ayaa meeshaas jili waayeen oo qaybtaas xoogaana siyaabo kale u arkeen, laakiin aniga markii lee dhiibay, maadaama nin fan aan ahay oo ruwaayadana soo dhigay, filimana qaarkood hore usoo sameeyey, waxba maan arkin, sababtoo ah qofka position walba markuu active yahay ama uu qab masraxiyeedka wax ka yaqaano wuu mateli karaa. Marka qofkan oo ku cusub ayaa waxyaabo kale u arki karaan. Marka sidaas awgeeda marka positionkaasita, maadaama business ganacsi aan ku matelay, nin oday ganacsada ah, haddana waa jeclahay qof kasta qof oo hantile inuu matalo. Marka inaaba sideedu waaba jeclahay fiqir meelaha oo dadka fuqarada ama dad oo xoogaa ma jecli, laakiin aan nin oo waxaan jeclahay high class ah inaan matalo. Marka saasaaba haddana kusii qaatay.
Waayahay Maxamed, naaneystaadan waa Ninile. Dadka inta badan runtii waxay kugu aad macnaha aada kuu barteen markii aad kasoo muuqatay musalsalka Arday. Qaybtan aad ka jilaysay ma adigaa doortay mise waa lagu dooray?
Waa hore waa kugu sheegay, dhowr qofaa la keenay horta meesha. Ana boosine kale waa mateli karay oo Axmed Faarax nin aad ii xushmeeye waaye, nin qadarin iga mudano waaye oo saaxiibkay ah. Marka maadaamay meelaas mateli waayeen, booskan waxaan dareemay in uu culus yahay. Haddana qofkii siduu u hadlaayay iyo waxyaabo waxaa ku jiraan oo bulshada isa jecleen. Marka waa ku dhiirada inaan sameeyo. Marka saas awgeeda marka aan u matelay.
Sidee u arkayeen dadka ku yaqaana markay kugu daawadeen filimka Arday?
Wallaahi kolow un dadka bini aadamka faraha Ilaahay ma simin, dadkana waa kala aragta duwan yihiin. Qof waxaad arki kartaa hadda hore kuu yaqaanay, guud uu ku dhahayaa meeshaas waa matasha, laakiin meeshaas xoogaa yar ayaa macnaha ilama qurux badnayn dhahayo. Dad waxay dhahayaan si macaana u matashay, waxaa samaysay matalaad fiican. Waxaan u tawa sidan dadku waxaan u sheegaa, filin sidiisaba ah waa matalaad.
Matalaadda ayaa waxay tahay kala aragti duunaa karto, meel qof munaasab ah oo kuu qalmin lagu dhihi karo. Marka matalaad mar haddee tahay, wax barbareen maba arkinbo. Marka dadna way igu ammaaneen, in badan oo bulshada ka mid ahne waa dareemayay dacayada iyo waxyaabo iska ah, laakiin waxaas wax uma arkin, sababtoo ah qof mar haddaa meedii wax oo lagaa daawanayo, xumaan iyo samaanba waa la kulmaya, dhaliil iyo ammaanna waa la kulmaysa. Waxba ma u arki waxaas.
Waayahay, ma marka kugu horeysay oo aad filim jisho mise horaad usoo jishay filimaan kale?
Filimo horaa usoo jilay. Maxaa Iimaan oo xataa deerka ahayn kaysa Faadumo Qaasin, Allah u naxariistay, ee aan iska leysan, Cabdiraxmaan Fanaan iyo waa soo jilay Maxamed Siyaad burburkiisa ahay, laakiin aadan u da'yara markaasoo de cunug dhalinyaro aan ahay, iskumaana dhaweyn oo 17 iyo 18 meelahaas maraya iyo 19 jir ayaa filinkaas ku jilaya. Marka Ilyas Bob iyo Shimaali iyo dad badanaa ku jireen, Allah u naxariistay Ilyas, Luul gabar la yidhaahdo. Filimo kale waa jireen oo burburkii kadib oo Saalax Dheere iyo Jackson iyo waxyaaba iskula jirnay oo iska caadi ah, inkastee laakiin filimkan uu xagga kaamirada oo Bollywoodka, filimada Hindiga iyo kaamirooyinka lagu duubo cajaa'ib ah oo wax lagu duubayay filimkan uu ahay, laakiin filimadaas kale kaamirooyinka iska caadi aan kusoo duubnay. Jagni iyo dhalinyaro Govindi hadda way joogaan ayaa naga qabi jireen.
Marka ma rubaayaday ahaayeen mise?
Riwaayaday ahayn, Isgaadgaad iyo Kibirkaa kasta Iskaalii iyo Qoor Dheere iyo fanaaniin khataray ahayn oo daf ah wadda joogaan. Waa iskula jirna filimadaas city iyo Khatra Awes iyo Trishkeed iyo Jaad Cabdulaahi iyo dad fanaaniin oo aad u fiican. Hadda dhalinyarada waaba isku cusbeen, maba isnaqayn, laakiin dad jiilkii hore dad aan iswada naqaanay oo isku fiicanay ahayn. Marka dhalinyaradan intooda badan ma is aqaynin aniga.
Waayahay.
Ha, way aad u daayar yihiin, laakiin aad u fiican yihiin jiritaankooda, maasha Allah tabaarak.
Marka doorkee jeceshahay Maxamed Suldaan Niinile filimaanta in aad disho oo aad macnaha qeybtee jeceshahay?
Wallahi aniga kolaba meel kasta waxa waa joker aan ahay. Hadda filimo qaarkooda hore waxaan arkay Laadar xataa anoo matalaayo oo Saalax Dheere iyo iskula jirno filim anoo macnaha hadda kor Xaaji Kari, Allah u naxariiste, oo gabar ka soo doono macnaha laigu diidayo, Xaaji Kari, Allah u naxariiste, taajir yahay, aan oynayo xataa oo oday faqiir aan matalaayey. Inkastaa saan ka da'yaraayo, waxay 97-dii, 98-dii, 99-kii adiga meelahaasi ku adaneed oo saan aad ugu da'yaraay. Haddana ma jiro makeupkan hadda nala sameynaayo, qofka soo da'yar qof duq laga dhigaayo. Adduunka makeupyaa lagu socdaa, marka maysa jirin, laakiin waxyaabaan sameyneyn markaas oo adig macquul ah. Wallahi meel kastoo lidhi waa jeclahay, inkastoo laakiin filinkan laygu dhaliilay, laakiin waxba uma arkay, sababtoo ah waa tusaale furo bulshada u ah wacyigii jiro oo looga hadlayay.
Aad iyo aad, laakiin dad badan waxay u haysteen in aad qeyb aad u xun aad jilaysay.
Sax waay, sax waay, run waa fiican tahay.
Xitaa markii bulshada oo kale aad aragtid fikirkooda ay leeyihiin macnaha
Haa, sax waay. Bulshada waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin.
Mararka qaar xitaa ay dhahaan odayga asiga saas ah dhaqankaas.
Maya, aniga siday dadweynaha ii maleeyaan ma ihi. Aniga waxaan ahay oday dhalinyaro ah, oday oo weliba macnaha furfuran, oday maasha Allah iska cibaadaysto. Balwadaasaytana malihi. Taabuuga xataa aan sheegayo, wallaahi weligey nolosheeda saan uma soo qaadan oo softigan aan usoo qaadaya xataa maana qaadin, maba aqaanibo. Marka matalaada aheyd taabuu maxaliya marka dhisa xataa waa qosla mar, sababta gabadha xataa iyada ay xafisiisay meelaha qaarkood. Waana ku mahadsantahay, gabar da'yaroo runtii aad iyo aad jiriinkeed u sareeya waayo, waan u mahad celinayaa.
Marka waxaad leedahay bulshada macnaha qaybtaas jilineed waxay run ma ahayn?
Maya, waxay iska ahayd macnaha wacyigelin bulshada lele oo tusaale u ah in waxaas jiraan, dad oo siyaabahaas ku dhaqmi karaan, macnaha ka digtoonaada wanaaga aabbaha Soomaaliyeed. Ani aabbaan ahay, maasha Allah, caruur leh oo marka gabadhaydoo kale waay. Weli waxay dhahaysaa caruur ma leedaha filinka? Runtii waa damqanaya anoo filinka jirooy haan dha alxamdulilah. Markaasay dhahay gabadhaadoo kale da'yarta iga soo qaad. Markaasaana maasha Allah gabadheeda markaasaa xutaa filinkii kuma jiro. Okay, inkastoo gabadha rakaato lagu haystay aan dareemayo waaya adeer waa ku fasaxaan dhahaya. Marka wacyigelin bulshadu ahaa, mana jecli gabadh Soomaaliyeed inaan aniga wax siiyo ama aan baro, waayo anaaba aqeenin balwadaas macnaha oo taabuuga iyo waxyaabaas maba garanayo. Marka filin jiritaan le eed ayada naftigeeda ay xafisiisay sheekada.
Waayahay Maxamed, haddii aad macnaha qiimeysoo kale xaaladda aad jilaysa filimkaasi, Waxyaabo oo waddan ka jiro way tahay, ma isdhihi kartaa?
Wallaahi wax dhici doono ama wax dhaceen ama waxyaaba waay. Tusaale yaran ku siinaya. Riwaayad hadda kahor waxaa jirtay oo bresmaadka YouTube-yada waa ku jirtaa, Hablayo had maa guursan doontaa la yidhaahdo. Marka Allah u naxariistay Salaad Barko Bulow wuxuu matalaya nin taajir ah, Xaaji Beebaa la dhahay. Faynuus iyo Qamar Cabdullaahi iyo Saade Cali, Allah u naxariistee, aa loo keenaya. Marka Qamara la tumanaya, ninka sida isu juxaarinaysaa, say wax ugu qaadaysaa. Macnaha wacyigaas waxaa jira oday janaalayaasha la yidhahdo waqtiga Sacuudiga oo wuxuu kacsanaa ahayd. Macnaha xaajiga Sacuudiga ka mid oo dhaqaalo haystaa, wacyile markaas lagu jilaayay. Marka asiga ma ahayn qof oo nin tumanayo. Gabdhahaasna gabdho fanaaniin ay ahaayeen, maasha Allah. Inta dhimatan Allah u naxariisto, oo dadkii igu horreeyay fanku ay ahaayeen, inta noolna Allah xafdo. Marka waxay jaliilnay ahaayeen masraxeed. Dhibaatada ta taagan waxay tahay, aan kuu sheegaya Xamid Karisayb, dadkii hore waxay ahaayeen dad masraxyada daawo jiray, ruwaayad. Fanaan yara iska imaanaya meelaha ka heesaya arkayeen oo kala kacsantahay YouTube oo kale, wallahi ninkaas intaas scribe oo helo waxaas maysa jirin. Dadka wuxuu ahaa fanka qiimihiisu lahay, masrax ayaa la imaan jiray oo wax lagu soo bandhigi jiray. Wacyigelinta markaas bulshada, wixii dhaliil ah shacabka ayaa kuu soo bandhigaya. Marka shacabka waxaan u sheegayaa tale tusaale waaye oo aan ku wacyigelinayno, aan u sheegayno bulshada wixii xun aan ugu digayno iyo wanaagga aan farayno, intaasoo keliya waay.
Waayahay, qaybtan hadda aad filimka ku matalaysay, falcelin sidee ah ayaad bulshada kala kulantay? Ma jiraa dad aad eedeyn kala kulantay jilitaanka qaybtaas?
Aad iyo aad, zaa'id eh. Laakiin haddii aad dadki sii daba raacdo, tira maxaa ii dhahaysaa iyo maxaa ii yeelay, dhibaatada kugu sii. Marka dhaliilo badan ammaanna waa qaarkoodna way ku dhahay, maasha Allah, waa matasho meeshan. Dad eheladeeda, familkeyga ka mid ah xataa way ugu dhaliileen macnaha, laakiin waa dareysiina waxaan filin uu yahay jiritaan, wax wacyigelin uu yahay, ma ahna wax xumaan aynaysan jirin. Waayo familkeyga waxaan ahay way ogyihiin inaansan balwadaasi waxaasan aqoon. Marka inta kale aan i aqoonin bulshada intii taqaana waaba i taqaanaa, intaa aqoon waxaan u sheegayaa macnaha jiliinle waaye, caadi iska dhiga. Xataa waxaan kaa iloobay wiil dhagoolka gabadha ii keenaayo oo hataa filimka hadda qaybtiisa la xiraayo oo gabadha rakaatada ku haysto. Sidaa maqlay asiga waa weydiiyey, Cabdallah la yihahda, yar aad u fiican waaye. Wuxuu la kulmay macnaha maalin nin intuu qabto kureeti maqa dagaal siiyey oo yidhi: "Waryaha nacalla bastar iyo qurun iyo gabadha ah kufsatay, waryaha gabdhahaasaan keenaysaa, wax ka duubaysaa."
Magaalada dhexdeeda lagu Hay, caqabadaha
Magaalada dhexdeeda, haa. Ninka weyn waay oo dagaal yarkii oo xataa laga qab, war adeer jiliin waay, waryaha dhaqan xumaysa, khajaar baa tahay. Marka dadka wallahi ma bisla qaarkood in badan marka.
Laakiin adi weli faraq ma lagaa qaban?
Malle qaba, ilaahayna ma tusiyaa daabaca haba yaabanahay. Marka walaalayaalo, jilitaan waa shacabka wixii daawanayo waxaan idiin sheegaan, waxaan jilitaan ay naga yihiin. Annaga waxa waaye shaqo le aheed la isugu yimid oo filinkaas lagu soo bandhigayay, wacyigelinta le tusaale un bay u aheed. Idinka ayaan wax idiin tusinayna maahane, annaga ma nihin. Dhaqankeena wanaagsan iyo diinteenani waa ku taagannahay.